Laga bilaabo maanta oo taariikhdu tahay 4-tii bishii Abril sanadkii 2024-ka, dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay xirtay islamarkaana ogolaanshihii howlgal oo ay dalka uga furnaayeen kala noqotay qunsuliyadaha ay dowladda Itoobiya ku leedahay magaalooyinka Garowe iyo Hargeysa, waana inay muddo toddobaad gudihiis ah ku xiraan labadaas qunsuliyadood.
Waa qayb kale oo xiiso badan. Qaybtan macluumaadkan ku soo qadan doonna waxaa ka mid noqonaya Itoobiya oo diiday go'aan ka soo baxay golaha wasiirada Soomaaliya, Abiy Axmed oo safiirkiisa ku amray in Xalane uu degnaado, Xasan Sheekh Maxamuud oo yaaban. Waxaanu eegi doonnaa, daawadayaal, xogo iyo macluumaad ku saabsan xiisadda u dhexeysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo Itoobiya oo sii xoogeysatay mar qura, xilli dowladda federaalka Soomaaliya ay qaaday tallaabooyin deg deg ah oo arrinta uga sii dartay. Waxaanu eegi doonnaa, daawadayaal, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo si weyn uga hortegaya dhaqangelinta heshiiskii Somaliland iyo Itoobiya ku dhex maray magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, kaa oo la filayo in toddobaadyada soo aadan lagu soo gabagabeeyey magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Qodobadaasi qodobo kale ayaanu ku eegi doonnaa qaybtan. Hase yeeshee, haddii muuqaalkan uu ku soo gaaro, waxaa kaa codsanayaa inaad like-ta noo saarto, aad sii share garayso. Sidoo kale, haddii aad ku cusub tahay barteena YouTube-ka ee Qubanaha Wararka, subscribe-ka noo saar, gambaleelka furo, si ay mar walba kuu soo gaaraan wararka iyo xogaha xasaasiga ah ee aan halkaasi kusoo gudbinno. Aad baad u mahadsantiin dhammaantiin. Isku soo noqod wanaagsan ayaan idin leeyahay, daawadayaal. Sida hordhaca warka aad ku daawateen, dowladda federaalka Itoobiya oo ka faa'iideysanaysa cilaaqaadka hoose ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale maamulada ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa ay si weyn markaasi ugu mashquulsaneed inay xidhiidh toosa oo u dhigma heer qaran la yeelato dhammaan maamul goboleedyada ka jira Soomaaliya. Dhinacyada ay sida weyn markaasi ugu mashquulsanaayeen Itoobiya waxaa ka mid ah Puntland, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. Shalay waxa ay qaadeen tallaabo u muuqatay faragelin weyn oo ku soo aaday wakhti xasaasi ah oo labada markaasi dal uu khilaaf xooggan uu ka dhexeeyo. Magaalada Addis Ababa waxaa shalay heshiis ku kala saxiixday dowladda federaalka Itoobiya iyo sidoo kale maamulka Puntland oo ka mid ah maamul goboleedyada ka jira Soomaaliya. Addis Ababa si ay culeyska markaasi ugu sii badiso Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa fariinta heshiiska lagu baahiyey bogga rasmiga ah ee wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Itoobiya. Dhinaca Itoobiya waxaa heshiiska u galay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda, halka dhanka Puntland uu u galay wasiirka maaliyadda Maxamed Faarax. Labada dhinac waxa ay sheegeen in ay iska kaashanayaan dhinacyada ganacsiga, maalgashiga, iskaashiga tamarta iyo sidoo kale mashaariicda kaabayaasha. Itoobiya waxa ay sheegtay inay xiriir markaasi soo jireyn ah ay la leedahay dowladda waa maamulka Puntland. Waxaa qoraalka wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya laga ilaaliyey in lagu xuso in Puntland ay ka tirsan tahay Soomaaliya, meelna laguma soo hadal qaadin Soomaaliya. Waxa ay fariintan u muuqatay mid Itoobiya ay ku sii xoojinayso duulaanka iyo faragelinta ay ku hayso qarannimada Soomaaliya. Muddo ku dhow 2 sano waxaa taagnaa khilaafka dowladda dhexe iyo sidoo kale maamulka Puntland, laakiin maamulka uu Siciid Deni hogaamiyo ayaa dhowaan ku dhawaaqay in ay aqoonsigii iyo kalsoonidii kala laabteen dowladda dhexe, kadib markii labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ay ansixiyeen dastuur aanay qayb ka ahayn maamulka Puntland. Waxa ay kaloo ay sheegeen inay u dhaqmi doonaan sida dowlad madax bannaan oo dhammaystiran. Tallaabada ay maanta qaaday Addis Ababa waxa ay dadka qaar sheegeen in ay ku soo xigto in Abiy Axmed uu markaasi qaabilo Siciid Deni oo arrinta laga dhigo mid intaan markaasi ka sii weyn. Puntland waxa ay qaaday tallaabo ay markaasi ku sii kordhinayso xiisadda kala dhexeysa dowladda dhexe, waana fariin aan markaasi aad u fiicneen nidaamka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dunida Markaasi ugu soo sawiraysa inuu madaxweynaha isku hen la'yahay dadkiisa. Labada wadan ee Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa xusid mudan ayaa xiisad culus markaasi ka dhex oogan tahay tan iyo 1dii bishan Janaayo ee sanadkan, markaas oo Itoobiya ay heshiis la gashay Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland, ka oo la xiriiray qeyb ka mid ah dhulbadeed oo la sheegay in hadda markaasi Itoobiya ay dooneyso in ay ka hesho Badda Cas. Muqdisho marna xiriirka uma jarin Addis Ababa intii ay xiisaddan taagneed, balse maanta ayay qaaday tallaabadii ugu cusleed oo markaasi ka dhalan karta ama ay markaasi ka dhalatay xadgudubka Itoobiya, iyada oo ceyrisay safiirkii Muqdisho u fadhiyey, islamarkaana xirtay laba qunsuliyad oo Itoobiya ay ku lahayd Hargeysa iyo sidoo kale Garoowe. Laga bilaabo maanta oo taariikhdu ay ku beegneed 5ta Abriil 2024, dowladda Soomaaliya waxa ay xirtay islamarkaana ogolaashihii howlgalka uu dalka markaasi u joogay ay markaasi ku ceerisay safiirkii Itoobiya ee ku sugnaa Muqdisho. Sidoo kale qunsuliyadihii Itoobiya ee Garowe iyo Hargeyso ayay dowladdu albaabada isugu dhufatay. Sidoo kale waxaa lagu yidhi diblomaasiyiinta iyo sidoo kale shaqaalaha dowladda Itoobiya uga howlgala labada qunsuliyadood ee furnaa ama ka furnaa magaalooyinka kor ka xusan waa inay dalka uga baxaan muddo toddobaad gudahooda ah. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale waxaa markaasi talo deg deg ah ay uga baahan tahay inay hadda markaasi la tashato dalalka haatan ay sida weyn markaasi wada shaqeynta uga dhexeyso. Si kastaba, Soomaaliya ayaa xilligan wajahaysa waqti adag oo markaasi gudaheeda ah oo aan markaasi la inkiri karin. Mar walbana waxaa wax markaasi fiican ah inay si dhow dowladda Soomaaliya ula socoto faragelinta dowladda federaalka Itoobiya ay ku hayso xaaladda hadda markaasi soo cusboonaatay. Itoobiya waxa ay si cad u diiday go'aankii ka soo baxay golaha wasiirada dowladda federaalka Soomaaliya ee lagu ceeriyey safiirkooda, sidoo kalena albaabada la isugu dhuftay labadii qunsuliyadood ee Garowe iyo sidoo kale Hargeysa. Ilaa iyo hadda sidoo kale ma jirto war rasmi ah oo ka soo baxay xukuumadda Abiy Axmed ee markaasi ku aadan in la ceeriyo safiirkooda, iyo sidoo kale xukuumadda Somaliland oo dhankeeda qorsheynaysa inay Itoobiya xilligan markaasi la dhammayso heshiiskii taariikhda galay ee magaalada Addis Ababa ay kula gaartay, kaa oo hadda la sheegay in dhammaystirkiisa uu caqabad weyn markaasi keenay, sidoo kalena uu ka carooday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taa oo keentay in tallaabooyinkan deg dega ah dowladdu ay markaasi qaado. Haddaba daawade, aragtidaada qaybta hoose ee faallooyinka ee commentiga ayaad noogu soo diri kartaa sida aad u aragto tallaabada deg dega ah oo dowladda Soomaaliya ay qaaday saacadihii lasoo dhaafay, go'aanka Somaliland iyo sidoo kale Itoobiya oo hadda laga warsugayo wixii ka soo kordha. Wararkeena iyo barnaamijyada soo aadan ayaan ku soo qaadan doonaa.